أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waan salaamiya. Waxaan rajeynaa inaad ii wacantihiin, walaalahay. Walaalahay, waxaan rabaa inaad like idinka arka, like qof, like laba qof ha saarto hadduu u badato casharka dhan. Casharka like saara ma kasteen, walaalahay. Marka maanta waxaan joognaa week 2, day number 6. Maanta waxaana dhammaynaynaa week labaad baa noo dhamaanay, ma kastay? It looks like cashar, guys, interested maku ihidiin, so I don't know. Anyway, dhib ma laha. Marka listen, guys, waxaan idin sheegayaa erayadan catches mahayno: catches, chooses, comes, cuts, costs. Ayaa man erayadan aan soo wadnay, moog tahay, oo singular ah. Now waxaanu ka dhignay jamac, but sidee baan u isticmaalnaa? Wax walba waxay leeyihiin noun iyo ficil. Marka waxa noun loo isticmaalay iyo marka ficil loo isticmaalay is kind of different, ma fahantay? Marka waxa waaye, markaad fiirisid ereyada, maaragta, ereyada markay noun magac yahay iyo marka uu ficil yahay, isticmaalkeeda wuu isbedelaa. Markaste markuu magac yahay, jamac waad ka dhigi kartaa, waa caadi. Laakiin markuu ficil yahay, sida jamaca u dhig markaad isticmaalaysid way kala duwan yihiin, walaalay. Marka u fiirsadaya cashar, cashar very very important oo fiirsada, insha Allah. Halkan we have a catch, right? Okay, let's see. This is waa maxaa idhahdaa, ficil weeyaan, right? Ficil weeyaan. But haddaa fiirs, what does it look like? Inuu jamac yahay, soo ma eka? The cat catches mice in the house. Bisadda, the cat, hal bisad baan ka hadlayaa, hal bisad. Catches, waxay qabataa, mice, dooliga oo jiirka, in the house. This is catches means wax mar walba dhaca. So ereygan catches, waxa markaan ficil isticmaalayno, ya ficil marka la isticmaalayo, the subjectiga hadduu yahay singular, hadduu yahay, sidan buu noqdaa ficilka. The cat waa maxay? Waa hal bisad weeyaan, which means waa singular subject, ma fahamta? So ficilka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa as inuu jamc yahay ayuu u dhaqmayaa. Mujeedaa? Catch maahayno, es baa raacda, catches uu noqonayaa. Mice in the house, fiiriya. But haddaan kan ka dhigo jamac, the cats haddaan dhaho, halkan muxuu imanayaa? Es way baxaysaa. The cats catch mice in the house uu noqonayaa. Ma fahantay, walaalay? Kaasi dadku way ku wareeraan, ma fahantay? Waxa markuu ficil yahay iyo maxaa isku eg marka uu noun yahay, mujeeda? Noun s es baa raacisay, okay, jamac waaye oo okay, you can use dhinac walba oo isticmaal karta. Laakiin markuu ficil yahay, sheekadu way isbedelaysaa, isma fahantay? Ficil markuu yahay, markuu noun jamc u eg yahay, waa markaad u isticmaalayso markaad singular aad isticmaalayso, not markaad jamac isticmaal. Markaad jamac isticmaalayso, subject markuu jamac yahay, ma raaci karti es. Wuxuu noqonayaa no es. Marka waa ficil, s es ma qaadanayo maadaamuu jamac yahay. Laakiin es ama s muxuu kuu qaadanayaa? Wuxuu qaadanayaa markuu subjectiga uu qof keliya, singular uu yahay, ya. Okay, the cat catches mice in the house. Now chooses, doorashada muxuu noqonaya? She chooses to wear a blue dress for the party. Waxay dooratay inay gashato a blue dress, dress oo blue ah, for the party, xafladii. Xafladii maxay aadaysa? Waxay dalbatay inay dress oo maxaa yidhahdaa oo bluega ay gashato. So ereyga chooses, maadaama aan isticmaalayo subject oo keliya hal qof uu yahay, I have to use this way. Haddaan bad laakiin aan they dhaho, muxuu noqonayaa? They choose uu noqonayaa. Yeah, I cannot add s. Saas u ogaada, ya walaali. That's how it is. Dad badan way ku yara wareeraan. Ereyga comes, the bus waa maxay? Waa hal. Haddaan laakiin the buses haddaan dhaho, ereygan esta halka uu ka baxay, wuxuu noqon the buses come ayuu noqonayaa. Maadaamaan singular isticmaalay, the bus comes at 7 a.m. every day. Baska wuxuu imaadaa subaxdii 7 a.m. ayuu maalin walba imaada. Markasta, walaalahay, ya. The chef waa hal qof. Cuts, muxuu jaraa? The vegetable into small pieces. Gabalo yaryar ayuu u jarjaraa qudaarta. Markaste okay, so the chef waa maxay? Waa hal qof. Marka muxuu noqonayaa ficilkii? Cuts, s baa raacayo, ma fahante? Original muxuu ahaa ficilka? Cut ayuu ahaa. Hadda wuxuu noqonayaa cuts, ya. Okay, costs, qiimaha muxuu noqonaya?
New phone costs $500. Yeah, telefonka cusub muxuu joogaa? $500 ayuu joogaa. Markasta walaalahay, so I hope inaad fahantay cashirka. Waxa weeyaan marka aad ficil aad isticmaalaysid ya oo singularka wuxuu egyahay inaad nounka jamaca aad isticmaalayso ayuu egyahay. Markasta walaalahay, saas haddaan erayadan oo dhan, haddaan dadkan mujeedaa oo subjectiga dhan haddaan jamac ka wada dhigo kulli mujeedaa, waxa waaye e sta way ka baxay inta, sta way ka baxay inta, stan way baxaysaa, stan way baxaysaa. Sababtoo waxa sh hadduu ku dhamaado jamac marka lagu dara muxuu noqon? Es baa soo raaca mogta. Saasoo kale waaya sa haddaan dhaho the cats, haddaan dhaho wuxuu noqonayaa catch mice in the house. They choose to wear a blue dress for the party. The buses come at 7 a.m. every day. The chefs cut the vegetables into small pieces. Yeah. The new phone more. The new phone the new phones, taleefanadaha cusub, costs s way ka baxaysa, wuxuu noqonayaa the new phones cost $500. Saas waa walaalaya. I hope inaa fahanteen. Haddaa fahanteen iisoo sheeg macan yes waa fahan. Haddii kale aad more aad rabtid inaan idiin sharxana, Axadda ayaan casharkaas soo gelinaya. Markasta khayr aan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.